Waxaan joognaa masaajid xooha meesha la yidhaahdo Masagawaay, Galgaduud, Soomaaliya. Cadowga Soomaaliyeed meeshaan waa ku kala orday. Waxaan uga mahadinayna Ilaahi subxaana wa tacaala. Maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: haddaa igu shukrisaan waa idin siyaadinaa, haddaa igu kufrisaana cadaabkayga waa mid daran. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamaa khawaarijta fadliga laga helaya la dagaalankooda, wuxuu noo sheegay: sharu qatlaa qutiluu taxta adiimi samaa. Dhulka cirka hoostiisa wax lala dagaalo waxaa ugu shar badan khawaarijta. Wax la dagaalo waxaa ugu khayr badan dadka la dagaalama khawaarijta, siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ciidamada mujaahidiinta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ayaa waxay iska garabsadeen siday u suuli lahayn cadowga Soomaaliyeed, ayagoo fulinayo amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahay: duubaa liman qatalahum oo qataluuhu. Laanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilaan ay dilaan. Waxaan leenahay dadka jooga degan Masagawaay, soo dhowaada. Ciidamadiina idiin imaaday, wiilashiina idiin imaaday. Cadowgii diinta Islaamka ku qaraaba jiray oo beenta iyo xoohahay marin habaabinta wadi jirana way naga tageen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, uma alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waxaan leenahay culummada deegaankan kasoo jeeda ha timaado, shacabka guud ahaan ha yimaado, ciidamadiisa la shaqeeyaano. Ciidamada dowladda iyo dadka deegaankana waxay diyaar u yihiin shacabkooda inay la shaqeeyaan. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hala soo dhawaada ayaan leeyahay.